Bulshooy bulshadaydii, bulshooy boqolaal kuno sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhige. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebel ka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani waynu sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta ee ay iska kaashanayeen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Radio Hargeysa. Barnaamijka macdanta iyo tamarta toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa saamaynta macdan baadhista iyo sidoo kale macdan sahamintu ay ku leedahay deegaanka. Mowduucaasi ayaa uu ku saabsan yahay barnaamijku, waxaana jira dad badan oo bulshada reer Somaliland ka mid ah oo markaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay bilowdo sahamin amase macdan qodis kala kulma bulshadaasi caqabado kala duwan, iyaga oo ku doodaya in ay saamayn ku yeelanayso deegaanka sahamintu amase baadhista macdantu. Barnaamijkan ayaa waxaynu kaga bogan doonaa aqoon ahaan in saamayn ay macdan qodistu ku leedahay deegaanka iyo sidoo kale sahamintuba. Waxaana marti inoogu ah Maxamed Yuusuf oo aqoon durugsan u leh dhinaca deegaanka. Ugu horrayn waa kan Maxamed Yuusuf oo sharaxaya xidhiirka ka dhexeeya deegaanka iyo macdanta.
Xidhiidh weyn baa ka dhexeeya deegaanka iyo macdinta. Macdinta wuxunbay ka mid tahay nimcooda Ilaahay inagu manaystay ee deegaanka laga helo ayuunbay qayb yar ka tahay. Markaa mar haddii deegaanka laga helo, deegaankii iyadu ay ka mid ahayd, xidhiidhka ka dhexeeya dee waxaa macruufa oo qof waliba garan karaa inuu weyn yahay. Marka waxa weeye xidhiidh aada u ballaaran.
Dhanka kalena, aqoon-yahan Maxamed Yuusuf waxa uu ka hadlayaa saamaynta sahaminta macdantu ay ku leedahay deegaanka.
Noloshan aynu ku noolnahay, wax walba bini aadamku sameeya horta saameyn wuu leeyahay. Tusaale ahaan, si aynu u noolaano oo qofku waxa ugu yara uu samaysan karaa uu guri u dhisto, wuxuu u baahan yahay inuu meeshii guriga uu ka dhisayey uu banneeyo, hagaajiyo. Intaa u yar weeye intaasi. Haddii qofku buul ka dhisayo meel, waa inuu hiishii iyo jilabkii iyo wixii la midka ahaa ka gooya oo uu isku sima. Markuu intaas sameeyena, dee god quraanjo oo qoysas dhani ku noolaabuu baraakicinayaa. Maxaa la yidhahdaa, xawayaan iyo makhluuqaad kaloo meesha ku noolaabuu dhulkoodii ka eriyayaa. Waa saamayn, laakiin saamayn inagu marnaba ma joojin karno haddaynu nahay bini aadanka. Laakiin waxa taynu u baahannahay waxa weeye in saamayntu ay wax la aqbali karo oo macquula tahay iyo inaanay ahayn. Qodobka dooda muhimkii kaa weeye. Haddii aynu ku guulaysano inaynu, haddii aan la odhanayo, saamaynta ficilka bini aadanka ka dhalanaysaa aynu yarayno, taasi waxay weeye inaynu deegaankiina ilaalinay, horumarna gaadhnay. Laakiin haddii taa la waayo, waxa weeye oo maxaa la yidhahdaa, waxaan bini aadamka horumarka ugu yeedhayay ee wax walba la baabiinayo aynu kaa riixno oo ilaalintii deegaanku meesha laga waayo, iyada laftirkeeduna waa qodobka kale. Marka waxa weeye, haddaan su-aasha adigu soo noqdo, saamayn ma ku yeelanaysaa? Saamayn waa yeelanaysaa, laakiin saamaynta baadhidda macdanta iyo shidaalku ay yeelanaysaa ma sii gundheera ama ma sii ballaadhna. Marka hore haddaynu ereyga dhadhamino, waxaa la yidhi sahamin. Sahamini maaha shaqadii macdan qodidii maaha, laakiin waxa weeyaan ogaanshihii meeshaa ama goobtaasi inay leedahay macdan iyo inaanay lahayn. Taasi loo gaadhana dee process dheer baa loo maraa. Satellite imagery iyo sawiro laga qaadaa la sameeyaa, saamballa yaryar baa laga qaadaa oo si loo tijaabiyo, muunado yaryar baa laga qaadaa. Waxaasina wax farsamo ahaanunbaa ay shaqo muhima u tahay.
Ma aha wax deegaankii lafdhabar kamakacdo ku oo baabiinaya, laakiin tagunta dheere had iyo goor dadku ay isku khaldaan waxa weeye in macdintu ay deegaanka baabiiso. Taasina de waa marka stageka labaad iyo wejiga labaad loo gudbo ee sahminta guulaysato ee wixii lays idhaahdo baada, markaasaa loo gelayaa saameynta weyn.
Sidee loo yareyn karaa markaa saameynta macdan soo saarista iyo sidoo kale baadhista ay deegaanka ku leeyihin? Hanaan noceeba loo yareyn karaa?
Walaal, sidaa aan kuu sheegay, baadhiddu waxa weeye waa shaqo xaqiiqatan muhima oo macdan lama soo saari karo haddaan la baadhin. Laakiin baadhiddu waxa deegaanka saameyntay ku yeelanaysaa waa waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar. Sidee loo yarayn karaa ee inta yarna loo samayn karaa? Waxa weeye in ciddaa baadhaysaa mar walba ay niyadda ku hayso waxaan la yidhaahdo environmental principleska ama mabaadi'da ilaalinta deegaanka, oo ay kow ka tahay waxa la yidhaahdo do no harm. Do no harm micnaheedu waxa weeye khayr waxba kaama dhimee shar u toogahay, oo tallaabadaad qaadaysaba ka taxadir inaanay dhib deegaanka u geysan weeye. Markaa taasina taa weeye.
Inta badan meelaha laga sameynayo sahaminta macdanta deegaanka laga sameynayo, bulshada ku dhaqani waxay aaminsan yihiin in ay waxyeelo ay ku saameynaysa deegaankii ama daaqii. Bal markaa dadka fikradda aaminsan iyagu qabaa in ay arrintaasi ay saameyn ku yeelanayso, bal maxaad soo jeedina adoo aqoontaada deegaan yahan ee ka faa'iidaysanaya?
Dadku waxay ka aaminsan yihiin, sidaad ii sheegtay, dhulka laga sahaminayo macdan waa lagu maranayaa, kanaa dhacaysa. Sahamin lagu maran maayo. Taasi waxa weeyaan horta ha caddaato, sahamini waa sahamin. Wuxun baanay la mid tahay marka reerka loo sahan tago, ninka sahamka ee reeru sahan tegayaa wax afcaaluu samaynayaa ma jirte, wuu soconayaa, waa jeedaalinaya, indhaindhaynu. Markuu war keeno ee beeshuu ka tegey uu warka u keenay meeshii lagu guuro, markaasaa dadkii guuray iyo udubkay xoogga lahaa dhibna geysan karaa, khayrna keeni karaa. Markaa horta sahmin waa sahmin, dadku inay sidaa u fahmaan weeyo, waxba u geysan mayso deegaanka. Daaqa iyo dadka midna dhibaato macnale kuma le baadhitu. Maxaa yeelay marka la baadhayo waa muunado, waxa la qaadayaa waa muunad yar, laakiin marka ay muunadu guulaysatay ee meeshii la xaqiijiyo in kayd ganacsi gali meesha yaallo, waxaa ka dhalanaysa in maraakiib iyo malaayiintan laga raro meeshii. Dee markaasay hawshuu taallaa. Laakiin muunad yar oo la tijaabinayo iyo wax kaba sii fudud oo ah qoraal qalin dad teg booqday ama sawiro dayax gacmeed ama diyaaradi qaaday, dee waxaasi saameyn weyn daaqii iyo dadkii midna ku yeelan maayo.
Adigu muddadaad ku guda jirteed wasaaradda kala shaqeynaysay goobaha laga wado saaminta ama baadhista macdanta, bal caqabadaha dadka ay kuu sheegaan ee dhinaca deegaanka ay ka aaminsan inay kala kulmaan waa qaar noocee ama maxay tahay?
Ilaa intaan horta macdan baadhidda iyo guud ahaanba macaadinta iyo shidaaladu Somaliland waa ku cusub yihiin. Somaliland ilaa imika may si xooga u bilaabin inay macdan ay iibgeyso, adduunka u iibgeyso. Baadhitaano iyo saambaluun bay wixii hore ilaa imika intaan, maxaa la yidhaahdaa, la socday aan ka warhayay ay ahaayeen. Dadku walaalow waxay qabaan, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo badan bay kuu sheegayaan oo waxyaabo badan ay ku tiri kuteen yihiin oonay sax ahayn. Mararka qaarkoodna waxaa ku lifaaqan grievances iyo diidmo ama siyaasiya ama dan shaksiga ay ku jirto. Waanu ku maranaynaa, dooni mayno, dhulkii iyo daaqii bay naga baabiinaysaa, xanuunaanu ka qaadaynaa. Hadda lamaba bilaabina, waxaa laga yaabaa inay waruun maqleen. Taasina dee wax cilmiyan xaqiiq ku fadhido oo la leh saamaynta yeelanayso maaha. Saamaynta deegaankuna sheekada qayb yarun bay ka tahay.
Dadku mararka qaarkood de waxaaban idhahdaan way ku xoqonayaan oo waxay siday uga hor imaadaan. Marka waxa ilaa maalinkaa maanta saamayn ka hor yimi ama deedafeeyey oo anugu aan ku qanci karo oo haddii aan la odhanayo deegaanka dhib u keenaysa ma aan arag.
Gabagabadiina, aqoon-yahanka dhinaca deegaanku waxa uu bulshada reer Somaliland la wadaagay fariintan.
Taladaydaan siinaya waxa weeye dadka qiimaha badan ee reer Somaliland ee ku nool dhulka la gaadhay ama la gaadhiba doono, la sahmin doono, in waxa weeye sahmintu waa xog raadin. Haddaan si kale u dhigo, xog la helaa tala la helaa. Ilaa meeshaa la sahamiyo oo waxa yaala laga gungaadhana, waxaa ka horeeya de waa iska tuhunuun. Marka waxaan leeyahay, u ogolaada dhulkiina in la sahmiyo, soo dhaweeya hay-adaha dawliga ah, wasaaradda iyo cid waloo ka caawinaysaba. Ha la baadho. Marka la baadho ee la xaqiijiyo meeshaa in khayr yaallo oo nimcadaa Ilaahay dhigay, markaa sida qaranku uga faa'iidaysan lahaa, sida deegaankaasi uga faa'iidaysan lahaa, sida deegaankana loo ilaalin lahaa, nimcadaana looga faa'iidaysan lahaa, sidii waxaasoo dhan laysugu keeni lahaa, markaasay sheekadu imanaysa. Laakiin baadhidda cid waliba ha u banayso, ha la soo dhaweeyo, baadhidduna si fiican ha u dhacdo.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Maxamed Yuusuf oo aqoon durugsan u leh dhinaca deegaanka, waxaana inooga warramayay saamaynta sahaminta macdantu ay ku leedahay deegaanka iyo sidoo kale baadhista macdantuba.
Qabyaaladu waa bele kambaajiya diido qayrka oo lama bari bigayska caddaysto bislaysta waxaad cuntaan.
Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta, waxaana barnaamijkan iska kaashaday Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Raadiyo Hargeysa. Waa soo jeedintii, diyaarintii iyo tebintii anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, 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 bulshadaydii, bulshooy, boqolaal kunoo sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhigay. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebelka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani.